Next 15 years adaa madaxweyne ah, adaana na hogaaminaya. Taas waa no question.
Anaka hooyooyin Soomaaliyeed oo inta ku jactadaana cijahana qalloocda. Maanta 100 maraan soo kufa, Jaalle Xasan Sheekh, ma fahantay? Waddankoo nabada, waddankoo heshiisa, waddankoo isjecel, maamooyinka meesha ku duruufaysan oo faraxsan, adigoo faraxsan, anukoo faraxsan, insha Allah, bismillahi kariim, jaalle madaxweyne.
Thank you.
Aadow.
Hawshaan adaa bilaabay, Khawaarij in la ciribtirana adaa bilaabay. Maskaxdaas iyo fikraddaasna adiga kaa soo maaxata, cid kula lahayd ma laha. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa in aadan dib aadan u noqonin, Xasanow, oo aad sidii aad ballanta u qaaday aad u fuliso.
Dhowrkii bilooda hadda aad joogtay, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaadu waxaad ku guulaysateen Hirshabeelle iyo Galmudug inteeda badan inaad ka xoraysaan Al-Shabaab. Codsigannagu waxa weeye 6da bilooda soo socota in Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Banaadirba laga xoreeya Al-Shabaab. Waxaa muhiima arrintaadii ahayd qabyo ninkeeda dhammaystira. Waxaan rabnaa dastuurkan inaad dhammaystirto.
I'm from St. Cloud State University. I was born and raised in St. Cloud, and I've witnessed all of the Somalis coming to our community. We have amazing alumni at St. Cloud State University who are very proud of. And we invite an opportunity to work with SIMAD University and with you and your government to create more opportunities for Somalians. One more thing. The other thing, congratulations on your PhD.
Soo dhawaada qaar ee sida aad daawanaysaanba, dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku sugan ayaa aad ula dhacsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo ka fiirinaya dhanka amniga magaalada Muqdisho oo markaasi ay aad ugu qanceen. Hooyadaasi hadlaysa waxay tiraahday: "Dhowr jeer ayaan soo kufay si aan kuu arko adiga." Waxayna tiraahday: "Inaad sii joogto 15 sano oo had kadiba ayaan u baahana." Waa falaqayn doonaa xaaladaasi iyo arrimaha ay ka hadashay maamadaasi. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey deegaanka Xariirad oo rasaas laga maqlayo, maxaa jiro soo kordhay, ayadana waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Hargeysa, isqabqabsiga siyaasadda oo sii kordhayso, cabsi ayaa laga soo sheegayaa inay ka jirto gudaha dhanka iyo magaalada Hargeysa. Sababtuna waxay tahay siyaasiyiinta ayaa sii kala fogaanaya, hub aruursi hoosena wuu socdaa. Waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo magaalada Oog iyo dhaqaaqyo ciidan oo laga soo sheegay ilaa Boqdarkeyn, deegaanka Xaysimo oo beesha Habar Jecle isku dagaashay duleedkeeda, iyadana waa falaqayn doonaa. Barnaamij Sheergare meel gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa hooyadaasi qiiraysan iyo dad kaloo fara badan oo shacabo ka hadlay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna xalay kala qayb qaatay munaasabad oo madaxweynaha ka qayb galay iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay leeyihiin: "Aad ayaan ugu faraxsanahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeeyey la dagaalanka kooxda Shabaab iyo amniga magaalada Muqdisho oo aad uga shaqeeyey, inuu sii joogo ayaan ku qanacsanahay," leeyihiin. Horta dadka shacabka waxay aad hadda ugu faraxsan yihiin waxaa weeye amniga magaalada Muqdisho. Marka dadkuna waxay yidhahdeen amni markuu qofku helo ayuu nolol helaa, hadduusan amni helin wax u hagaagaya ma laha. Marka hadda Xasan Sheekh amniga magaalada Muqdisho ay shacabku ay aad ugu qanceen, ay yidhaahdeen waa waxa aan rabno oon u baahannahay. Sababto waxay maalin walba maqli jireen halkan qarax ayaa ka dhacay, halkan rasaasaa ka dhacayso, halkan waa laysku haystaa, laba qaraxa dhacday, dad baa isbitaalka yaallo, maalin walba qaraabaa la booqan jiray. Marka taas way ka nabad galeen, waana arrin markaas aad loogu farxo iyo amnigan uu sii jiro. Dadka qaar waxay ku leeyihiin hadda magaalada Muqdisho amniga laga helay dadkii maxaa la yidhahdaa amni darada wadi jiray ayaa madax noqday. Taasi qiil ma noqonayso. Xasan Sheekh weligii Shabaab ma noqonin, Xamse Barre weligii Shabaab ma noqonin, dadka kasii horreeyeyna oo madaxda ahaana Shabaab ma noqon, kuwa hadda maxaa la yidhahdaa madax noqon doonana Shabaab in yihiin umaleyma. Marka arrinta weji kale loo dhigayo waxay micnaha leeyihiin Hawiye ayaa Muqdisho u badan, ayaga ayaa shalay qaraxyada dhigi jiray, maantana ayagaa iska daaya. Hadday sidaas ay dhacayso oo Hawiye qaraxyada iska daayaan, magaalada sani amni ugu noqonayso. Xasan Sheekh marka madaxtooyada loogu galayo ee lagu dili rabay oo wasiiradiisa qaar kamid a masaajida loogu galay, maxay u dhici weysay oo markaas loo dhihi waayey maxaa la yidhahdaa magaalada amniga Hawiya madaxweyne ahe ee qaraxyada laga daaya, maxaa loo dhihi waayey? Nimankan horta waxaas ma aaminsan yihiin? Hawiye Daarood ma aaminsan yihiin? Madaxweyne iyo dari wax ma aaminsan yihiin? Maba aaminsanaba. Dagaalaa kaala dhexeeya, dagaalaa kaala dhexeeya, waa intaas oo keliya. Marka arrinta saas ayaa loo dhigin, mana noqonayso. Rag badanoo saaxiibada ee isku dacaydina arrintaasaa jiro oo dhahay dadka reer Muqdisho ayagaa dhibka wada. Marka waxaan dhahay haddii reer Muqdisho dhibka wada, dhibkana ay joojiyeen, dee ma waqti la siiya sii jooga ninka madaxweynaha si amniga dadka usii helaan? Sababta 40 milyan iyo barka ku nool Muqdisho Hawiye maaha, waa dad Soomaaliyeed oo meel walba isaga kala yimid oo waqooyiga iyo meel kasta isaga yimiday. Qaar baa qurbaha kasoo guuray oo Muqdisho degan oo ganacsiyo ku leh. Marka haddiiba amniga hagaagayo, qofkaas joogo amniga hagaajiya ma fursad la siiyo?
Saas anigu ku dhahaa, ayagana waa ka caroonaya, waxay leeyihin maya, ma sii joogaya Xasan. Marka taasaa arkaynaa dadka shacabkana aad ay markaas madaxweynaha ula dhacsan yihiin, laakiin madaxweynaha waxaa laga rabaa inuu horumariyo, maxaa la yidhahdaa, magaalada Muqdisho oo dadka shacabkaas shaqo abuur loo sameeyo. Dadka waxay u baahan yihiin shaqo abuur, ardayda iyo maxaa la yidhahdaa loo kordhiyo iskuulaadka, caafimaadka loo kordhiyo, shaqo abuurka loo kordhiyaa loo baahan yahay. Amni waa la keena, waa run, laakiin dadkii in shaqo abuur loo sameeyo oo dowladda ugu yaraan shaqo abuur haba yaraatee xataa ilaa 1000 qof, 2000, 3000 oo qof, 4000 oo qof, saas step step loogu sameeyo shaqo abuur si dadkan kalsooni ay ugu helaan dowladda. Waa mahadsantihiin. Haddaan u gudubno dhanka iyo waqooyiga, waxaa jira weli arrimo ku saabsan dagaal ayaa jiro. Nimanka la yidhaahdo mucaaradka Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro way hayaan, waxayna leeyihiin hub aruursi ayaa jiro oo nimanka Habar Jecla iyo weliba nimanka la yidhahdo Habar Awal ay aruursanayaan hub oo ay doonayaan in Cabdiraxmaan Ciro meesha ay ka saaraan. Haddii Ciro meesha laga saaro, maxaa dhici karo? Arrimo haween oo kale ayaa imaan karo. Waxaa markaasi noqonaysaa inaa Somaliland ninka madaxweynaha noqdo oon laisku haleyn karin, isagoo 2 sano dhamaysan in meesha laga saari karo ay dhici karto oo wax macquula ay tahay. Taas ayaa marka dadku ay filanayaan. Marka waxaan u malaynaa Cabdiraxmaan Ciro hadda wuxuu leeyahay waa in siyaasiyiintan xabsiga lagu guraa, Maxamuud Xaashi iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi waa in la xiraa. Waxaa aad u qaylinaya ee kasoo horjeedo asaga waay, maxaa la raggaas waay. Marka raggaana xisbiya wataan, dee niman maanta aamusaya ma ahayn, wixii qaldanna way sheegayaan. Inkastoo dee mucaaradadu ay tahayba wax iska caadiyo, koonfurtaba ay ka jirto, meel walba laysku mucaarado, haddana markii qadiyad ay tagto oo arrimaha masiiriga laysku hayo, waxa waye waxba laysku reeban maayo. Marka Muuse Biixi iyo Maxamuud Xaashi waxay leeyihiin Hargeysa Cabdiraxmaan Ciro ma sii joogayo. Cirona wuxuu leeyahay anigaa sii joogayo, ciddii hadashana xabsiga ayaa liinta ku cabaysa. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Waan ogaan doonaa meesha ku dambeysay. Ciddii roon ayaa reerku hari doonto. Shacabka reer Somaliland ciddii haysata ayaa guul gaari karto, sidaas aniga aaminsanahay. Haddii shacabka reer Somaliland 80% ay raacsiin Ciro, Cira guusha haysan doona, wuuna sii joogi doonaa. Haddii 80% ay Muuse Biixi ay raacaan, ay markaas yidhahdaan Muuse Biixi yaa saxsan, meel fiican oo nagu waday, waa noo dhaamaa Cabdiraxmaan Ciro, haddii yidhahdaan shacabka halkaas u wareegaan, Muuse Biixi yaa madaxweyne noqon doono oo dhammayn doona 3 sano ee u hartay Cabdiraxmaan Ciro iyo 2da bilood, sidaan u malaynayo. Waa arki doonaa wax kasoo kordho. Haddii aan u gudubno dhanka iyo gobolka Awdal, Xariirad, waxaa laleeyahay rasaas ayaa ka dhacayso saaka ilaa maanta. Dagaal toosana ma jiro, laakiin rasaas ayaa dhanka buuraha kasoo dhacayso. Dadku waxaa lisleeyahay waa lasoo galay oo dadku aad ayaysan macnaha ugu kalsoonayn oo saacad kasta in dagaalku bilaaban karo ayay rajaynaya. Ciidamo beesha Ciise ayaan halkaas ku sugan, kuwo kalena oo Samaroona ayagana aan ka fogeyn ayaa jiro oo nimankaa halkaasi aad isugu jiro. Waxaan rajaynayaa in dagaal halkaasi laga ilaaliyo, dadkaas walaalaha dagaalkooda la joojiyo, maadaama dee laleeyahay rasaasa meesha laga maqlaya. Haddii rasaas sii socotana dhibaata imaan karto. Maalmihii lasoo dhaafana beesha Ciise aad ayay u caraysneed oo waxay ku caraysneed afduubka loo geystay dadka shacabka ah oo dhibaatada loo geystay dadka remiga ayay ka caraysnaayeen. Marka taasa waxaa leeyahay xiisad ayay meesha ka dhalisay, cabsi weyn ayaana jirto. Waana rajaynayaa inuusan dagaal uusan ka dhicin oo ummadda Soomaaliyeed ay walaalowdo, fidnaduna ay ka dhex dhamaato. Haddaan tagno dhanka iyo gobolada Oog iyo weliba gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Oog ayaa laleeyahay ciidan naftigeeda dhaqay ciidan ka jiro oo dhowr xalay iyo habeen hore iyo rasaasa laga maqlayay oo ay tuurtuurayeen ciidamada Somaliland iyo kuwa waqooyi bari oo markaasi kala shaki weyn muujinaya. Meel aan aad u kala fogeyn ayayna markaasi joogaan. Salinta Og meel la yidhaahdo ayaa markaasi labada dhinacba ay iskugu dhow yihiin oo xad ay ka leeyihiin. Guumeys ayaana kasii dambeysa oo dhanka Laascaanood xigto. Marka xaaladdu rasaastaas ay naftigeeda waxaa leeyahay shakiga gelinaysaa in Somaliland iyo waqooyi bari ay isfarsaari karaan. Dhanka iyo Boqdharkeen naftigeeda waxaa ka jira dhaqay ciidan oo iyadana iska soo horjeedo oo nimanka Habar Jeclo oo maalin dhaweyd soo afduuba nin oday ah ayaa la sheegay inay weli ay baadigoobayaan dad kale oo Dhulbaanto oo aaggaas ka dhow si ay gacanta ugu soo dhigaan oo maxbuus ahaan haddana mar kale usoo qabtaan. Nin geeliley ah oo geeliisa la jooga ayay soo afduubteen Habar Jecel maalin dhaweyd. Haddana tii oo kaleeto ayaa laga baqaya. Haddii aan tagno dhanka iyo Xiisimo, waxaa la sheegay in dagaal uu dhex maray isla beesha Habar Jecel dhexdeeda, in dad walaala halkaas uu ku dhex maray oo kolba waxay isku haystaan lama garanayo, lama shaacin. Oday waxaan arkaya u diraya baaq oo leeyahay baaq nabadeeda laga rabaa. Haddii marka Habar Jecel dhexdeeda isdagaalayso, haddii maxaa la yidhahdaa isdagaalayaan Faqashin iyo Dhulbaante, haddii ay isdagaalayaan maxaa la yidhahdaa Ciise iyo Sabroon, haddii ay isdagaalayaan Habar Awal iyo maxaa la yidhahdaa Garxaj isdagaalayaan, haddii Habar Yoonis iyo Habar Jecel isdagaalayaan, xaggee loo socdaa? Iyo cid cid dhaafaysa male. Qolo walba qolada ku dhow haddii la dagaasho dhibaata imaanayso, xaaladdu waa sii kordhaysaa, ummadduna waa sii kala fogaanay. Waxaan rajaynayaa marka in dagaaladaas iyo dhibaatada la iska daayo, dadku iswalaashadaan, darisnimada la xushmeeyo. Dadku way dagaalami jiraan laakiin way heshin jireen. Dagaal aan dhammaanaynin ka war 3 sano ayaa hadda waxaa waaye lasii kala fogaanaya. Dhulbaante iyo Isaaq aysan is arki karin oo maxaabiis ay kala haystaan oo dagaaladu oo mar mar ka dambeysa hanjabaaduhu ay jiraan oo dadka reemiga la afduubaya oo amni uusan jirin, kalsooni aan la isku qabin, xaaladduna ay sii adkaanaysaa. Marka ma ogaan karno meesha ay ku dambeyn doonto Soomaalida, meel u socota lama garanayo. Dagaal iyo hanjabaad iyo dil iyo anaa ka adag anaa ka laandheeraysan ayaa ummadda lagu weerariyey.
Waana waxyaaba lagu naartegaya. Wax sax ah oo maanta la dhihi karo waxaasi waa guul ma jirto. Guul ma ahayn inaa in adeerkaa disho, dhiiggiisa daadiso, guul ma ahayn. Waa sharaf dhac, waa bahdilnimo, waa gunnimo aad qaadatay oo aad markaasi go'aan ku gaartay. Sababtoo dee laandheera haddaad tahay, walaalka intaa u hiiliso ayaa cadowga bannaanka ka ilaalin lahayd. Haddaa run sheegaysa, cadowga bannaanka ee markaas kusoo duulayo, ama wadamada reer galbeedka ha aato, ama koonfurta maanta soo socota ha aato, ama qolooyinka kaleete kusoo duulayo, ama Etoobiya ha aato oo Seylac iyo Lughaye doonayso oo dhulka Soomaaliyeed usoo indha cadaynaysa, ayaad ka difaaci laheede. Ayaga kumaa soo dhex noqoteen. Qorigan waxaa u haysato inaad walaalka cadowga u ilaaliso waay. Laakiin hadda adiga walaalka cadow ku noqoto, qoriga usoo laabato, oo maanta idinkoo ilmo adeer isdilaysaan, bal guusha aad sugaysaan maxay tahay? Guul ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed yaan la laynin, dhibaatada ha laga daayo, dilka ha laga daayo, fidnadan sii baahaysan ummadda ha laga qabto. Soomaali meel walbay joogto inay heshiisaan u rajeynayaa, fidnadan ay ka dhex baxdo. Barnaamij shirgaray meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono, nabadgelyo.